Wahaabiye marka la itlaaqayana waxaa loo jeedaa Maxamed ashaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab. Wahaabiye marka la itlaaqayo la sheegayana waxaa loo jeedaa ashaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab iyo ciddii dariiqadiisii ku sugan oo ardaydiisii iyo culammadii yacni nahjigiisa iyo dacwaddiisii waday ayaa looga jeeda. Sheikhaa la yidhaahdo Maxamed ibni Cabdilwahaab la yidhaahdaana wax ghuluwiya lama iman. Cidda uu gaalaysiinayay waxay ahayd cid ay nusuustiiyo adiladu gaalaysiisay oo shirkiyaad iyo kufriyaad ku dhacday. Cidduu gaalaysiinayay ciddaasay ahayd. Kutubtiisiina waa la hayaa, hadday kitaabu tawxiid tahay, hadday kashfu shubuhaad tahay, hadday usuulu salaasa tahay, hadday rasaa'ishiisa kale tahay, yacni kutubihiisa faraha badan leh majmuuc iyadoo ah baaba la kulmiyey oo mu'alafaadkiisa iyo rasaa'ishiisa la isugu keenay. Waxaanan salaf u lahayn kuma tegayo. Rasaa'ishiisa uu kula doodaayo, yacni dadkii xataa rasaa'isha u soo qoray, rasaa'ishiisa uu kula doodaayo dadkii qoraallada iyo rasaa'isha u soo qoray markaad aragto xujooyinku ku soo aroorinaya, waxaan odhanayaa qolo kasta waxaan u daliishanayaa oo kula xujaytamayaa kutubta ay ictimaadaan, hadday shaaficiye yihiin iyo hadday maalikiye yihiin iyo hadday xanafiye yihiin iyo hadday xanaabilo yihiin, yagaa inoo dhex. Marka nusuusta iyo adiladu waxay cidday gaalaysiiyeen buu gaalaysiinaayey, ahlu cilmiguna sheegeen inay gaala yihiin. Miduu xaqdarro dadka ku gaalaysiinayay ma ahay, laakiin beeno badan baa laga faafiyey, waxyaalo badan aanu qabinna waa laga sheegay. Beenaha cidda ka sheegtayna waxaa ka mid ah Daxlaan Axmed ibnu Zayni oo kitaabkiisa Addurar Asaniya risaalada yare la yidhaahdo ashyaa aan jirin oo aanu shiikhu qabin ku qoray. Waxaa ka mid ah ashyaaduu ku qoray aanu shiikhuna qabin. Wuxuu uhi Maxamed ibnu Cabdilwahaab jumco kasta markuu khudbadaynaayo salaadda jimce ka hor wuxuu khudbadda ku soo dari jiray man tawasala bijaahi nabiyi sala allahu alayh wasalama fahuwa kaafir fii kulli jumca. Jimco kasta saasuu ku khudbadayn jiray buui. Waana kadib, asal male. Bale kutubtiisa waxaa ku taalla masalada altawasul biljaah ku saabsan inaanu xataa cidda la timaaddo ku inkiray, maadaama culamada qaarkood ay banneeyeen, ay culammadu isku khilaafeen. Kutubtiisay ku taallaa. Isna kadib iyo iftiraa buu ka sheegay ah jumco kastuu ku khudbadayn jiray man tawasala bijaahi nabiyi sala allahu alayh wasalama fahuwa kaafir. Iftiraa'aad iyo beeno badan oo kalena waa ku qoray. Waxaa ka mida beenaha uu ku qoray ee uu ka faafiyey inuu yidhi wuxuu qalbiga ku qarsan jiray inuu nebi yahay, laakiin dadka uma sheegi jirin. Daxlaani baa ku qoraya Addurar Saniya. Bal hadduu yidhi dadka uma sheegi jirin oo qalbiguu ku qarsan jiray, isagu siduu ku ogaaday? Ma quluubtu taalacdaa? Kayfa calima? Mise waa loo waxyooday? Waxaa taa ka mid ah Xadiis been abuuroo uu sameeyey Daxlaani baa samaynaya. Oo wuxuu yidhi nebigaa wuxuu sii sheegay waadiga caynkaasee Bani Xaniife waxaa ka soo bixi doona qarniga 12aad mid laba geesoo shaytaan leh oo dadku fitna ay kaga sugnaan doonaan ilaa aakhiri dahri. Nabigaa sheegay buui, qarnigana wuu xadido, qarniga 12aad buu yidhi buui. Markaasuu wuxuu odhanayaa xadiiskan ma garanaayo cid soo saartay. Walow xadiiskan inkastuu shawaahid leeyahay iyo waxyaale xoojinaya. Hadda bal beenahaas inta istaba yaallin. Almuhim, waxyaalo badan oo beena baa laga sheegay. Waxaa ka mid ah Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu odhan jiray bay yidhahdeen ushaydaa nebiga ka khayr badan, waana been. Beenaha qaarkood isagoo nool baa loo qoray shiikha. Markaasaa 12 mas'alo wuxuu odhanayaa 12-kaa mas'aleba waxaan kaga jawaabayaa subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Markaa beeno badan baa laga faafiyey. Almuhim, takfiirka quluwi ku sugan yahay Sheekh Maxamed laguma aqoon, inamadiisii iyo ardaydiisii iyo culammadii wax ka sii baratay iyo culammada hadda nool ee waaweynee la yaqaano midnaba laguma yaqaano takfiirka quluwiga ku sugan yahay. Casrigan culammadaa garanaysaan hadday tahay yacni mashaayikhda dhimatay oo uu ka mid yahay samaaxatu shaykh Cabdilcasiis ibnu Baaz raximah llah, wa kadalika ashaykh alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, wa kadalika mashaayikhda kale badan, hadday Ibnu Qudayaan tahay, hadday Ibnu Qucuud tahay oo lajna daa'ima labaduba ay ku jiri jireen, hadday tahay marka culamada kale waaweyne hadda nool oo muftiga hadda jooga hadduu yahay, haddii marka waxa weeye Sheekh Saalix Fawsaan hadduu yahay, culamada kale akaabirta ee waaweyn, ama marka waxa weeye ha ku magacownaadaan yacni hay'atu kibaar alculamaa, ama culamo kaleo akaabiraba ha ahaadaan sida Cabdimuxsin Cabbaad iyo culamada kale la midka ah, dhammaan takfiirka guluwi ku sugan yahay beri bay ka yihiin, shaqa kuma. Saas aawadeed nisbada loo nisbaynaayo la odhanaayo waa min alwahaabiya waa nisbatun baatila. Takfiirka guluwi ku sugan yahay Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo ciddii dariiqadiisa ku sugnayd, culammada dhimatay iyo kuwa noolba beri bay ka yihiin takfiirka guluwi ku sugan yahay, shaqa kuma. Suufiyadu waxay iska dhigaan inay ka beri yihiin takfiirka guluwiga ku sugan yahay, haddana alxad alawfar ama nasiibka yacni nasiib weyn bay ka qaateen ama kaalin libaax bay kaga jiraan takfiirka guluwigu ku sugan yahay ee talaxtagu ku sugan yahay. Maanta waxay aada u sheeg sheegaan ay kana cawdaan shabaab suufiyadu. War suufiyo hore oo kacday baa jirtay oo sida shabaabka u shaqayn jirtay. Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtiisii suufiyay ahaayeen, dariiqadooduna axmediyay ahayd.
Oo saalixiyay ka ahayd. Ummadda qaybtooday gaabiyeen oo ay dab saareen oo aynay cidnaba kala reebin, madax iyo manjo ya aynay kala saarin, qabaa'il dhan dhiiggooda xalaashadeen. Sida shabaabku hadda u mucaamilaan bay u mucaamili jireen. Maanta shabaabku waxay yidhaahdaan Maxamed Cabdulle Xasan baanu ku dayanaynaa, suufi buu ahaa, suufi ayuu ahaa. Dee Soomaali isaga ciddii raacday mooyaane intii kale waa gaalaysiiyo milladdu ka saaray, dhiiggoodana waa bannaystay, xoolahoodana waa bannaystay. Taasi waa mid. Xagga qaadiriyada haddii la eego, qaadiriyadu saalixiyada iyaguna waa gaalaysiiyeen, milladay ka saareen. Uways dariiqada qaadiriyada Uwaysiya Zaliciyaa la kala yidhaahdaa, oo ay u kala abtirsadaan. Uways wuxuu tiriyey gabay carabi ah oo uu saalixiyada kaga hadlayo. Midhihiisii ma wada hayo, laakiin midho ka midaan sheegaya. Wuxuu yidhi isagoo saalixiyada sheegaya: hum almubiixuuna dimaa'a alculamaa waalmaala waalxariima hum ibaaxiya. Yacni dhiigga culammaday bannaysanayaan, maalka iyo xariimkana waa bannaynayaan, waa ibaaxiyo. Saalixyaduu sheegay. Waa soo waday. Waxaa ka mid ahayd isagoo saalixyada sheegaya: siimaahum altaxliiqu kalwahaabiyati. Wuxuu yidhi: yafcaluuna annukra fii dikrihim qawlan wa ficlan yaqtadii kufraaniya, nasuhum biaayati man zuyin fii faatiri asama kama fi alxaashiya, wa bixadiisi Axmeda khayr ilwaraa hum sharu lkhalqi hum dajaaliya. Qaala Axmed bnu Xajarin waramluna wa kullu caalimin min alcirfaaniya laqatlu waaxidin min ulaa'i afdalu min mi'ati kufrin caadiya. Wuxuu yidhi nimanka saalixiyada la yidhahdaa inay dee wahaabiye gaala ay yihiin, isagu wahaabiyu ka dhigaya, wahaabiye gaala inay yihiin, hadda waa suufiya isla yihiin. Kuwii suufiyada la ahaa hadduu sidaa leeyahay, ma dadka kaleu caana u lisaya? Ya wuxuu leeyahay waxaa u daliila aayadda, markaa waxaa u daliila aayadda yacni ku sugan Faatir, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, sida xaashiyada saawiga ku sugan. Alaa saawiga wuxuu yidhahdaa wahaabiyaday ku saabsan tahay aayaddu, aayadduna waxay ku saabsan tahay ahlu dalaal. Tafsiirku sidaa ku fasiraya waa baatil. Axaadiistii khawaarijdu deedna u daliishanaya, wa bixadiisi Axmeda khayr ilwaraa hum sharu lkhalqi hum dajaaliya, tuuba liman qatalahum aw qataluuhu daka fii nasi Bukhaari aatiya. Qaala Axmed bnu Xajarin, Haytami buu sheegaya, wa Ramluna waa labadii qamaraankii, ya waa nihaayadii iyo tuxfadii buu kala jeedaa, saaxibu nihaaya iyo saaxibu tuxfa, qamaraan bay ula baxeen. Wa kullu caalimin min alcirfaaniya, caalim kastoo ahlulmacrifaha ka midiina waa yidhi hee Laqatlu waaxidin min ulaa'i afdalu min mi'ati kufrin caadi. Mid saalixiyada ka midoo la dilaa 100 gaal oo la dilay ka khayr badanta. Talow dadka kalena muxuu odhanaya? Kii suufiyada la ahaa hadduu leeyahay mid ka midoo la dilaa 100 gaal in la dilo ka khayr badan. Marka takfiirka saasay xaddal awfar uga qaateen oo ugu leeyihiin culammadii. Ibnu Taymiye way gaalaysiiyeen. Suufiyadii hore qaar badan baa gaalaysiiyey oo yidhi waa zindiiq. Culamo badan oo kale ay gaalaysiiyeen. Wixii nixladooda iyo dariiqooda khilaafa milladda waa ka saaraya. Iyagana halkaa idhi ikhwaanka u kaala.